Hadda markaan tusaale kusoo siiyo, yani xubnaha xisbiga qiyaas ahaan waxay gaarayaan wax ilaa 25,000 oo xubnood ka badan oo hadda memberska ah ama xubno ka ah. Waxaa ka mid ah sagaal gobol, sidaad adigu sawiradooda aragtay, oo xarumo uu xisbigu leeyahay furan oo aan guddoomiyaashii goboladaasi xitaa aan kasoo diiwaangelinay shahaadadii, oo aan ku dadaalaynay inaan shuruudihii rasminimada ahaa buuxino, oo dabcan iyagana ka yimid. Waxaa ka mid ah golayaashii kala duwanaa oo xisbiga inuu leeyahay, hadday noqon lahayd golayaasha xeerarka oo sharciyada, sida golaha waxay guddiga waxay anshaxa oo kale, guddiga racfaanka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, hadday noqon lahaayeen guddi hoosaadyadii kala duwanaa ee baarlamaaniga ahaa ee golaha dhexe xisbiga hoos imaanayay, oo golo wasiiro berri kasoo bixi karo oo carbiyeysan, hadday noqon lahayn guddiyo howleedka kale ee sida doorashooyinka, maxay ahayd, taabagelinta tababarka oo kale, yani waxyaalahaas oo dhan waa waxa beeska aan leenahay ilaa 4500 oo xubnood oo aan dhihi karno shaqaalaha rayidka u dhigmaan, oo shaqaalaha inuu xisbigu leeyahay maanta uu ku faanayo oo oran karo maanta waxaan buuxin karnaa kaalintii dowladnimo oo berri haddii loo baahdo xisbigu u istaagi karo.